Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan inagu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo intiisa kale. Waxaa sidoo kale daawade kaa dalbanayaa in aad noo leegalayso barta aad naga daawanayso. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta waxa uu la saxiixday heshiis qarsoodi ah. Haddaba heshiiskaasi maxaa uu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaatay dhiggiisa Imaaraadka Carabta maxaa laga filan karaa? Sideese ayuu u dhacay? Xog ku duugan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo waad ku daawan doontaan. Xildhibaan Kulanajiis maxaa karkarinaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dhab ah oo arrinkaa la xiriirto daawadeen. Balse haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran barta aad nagala socoto ee Nuxurka Wararka. Fadlan subscribe saar, like-tu waa muhiim, furo calaamada gambeelka si aan kugu soo gudbiyo warar muhiim ah. Aynu ku bilowno qodobada ay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. 1 ilaa iyo 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday dowladda Soomaaliya. In dib ay u bilowdeen duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta Fly Dubai. Waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Zayid Imaaraadka, kaas oo xirmay sanadkii 2018. In wafdi heer sare ah oo ka socda Imaaraadku ay soo booqdaan Soomaaliya si ay u indhindheeyaan xaaladda guud ee dalka, islamarkaana qeyb lixaad le uga qaataan howlaha horumarinta Soomaaliya oo haatan ah mid si aad ah u soconaya oo ay dooneyso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka gun keento ama ay karkariso oo meel sare ay gaarsiiso. Imaaraadka Carabta ayaa la ogsoon yahay in aysan wax xiriir ah la lahayn dowladii hore ee uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dadaalkeeda siyaasadda arrimaha dibadda gebigiiba hoos geysay dowladda Qatar oo markaasi xulufo ay ahaayeen, qeyb lixaadna ka qaadatay in madaxweyne Farmaajo la doorto 2017. Laakiin waxaa xiriirka loo jaray islamarkaana baylaha laga dhigay xiriirkii dalal badan oo Soomaaliya jaar la ahaa ama saaxiib la ah in muddo ay ka mid yihiin dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaas oo hadda xiriirkooda uu dib u ambaqaadmayo oo ay u muuqato in isku soo dhowaanshiyo siyaasadeed la gaarayo, maadaama dalka uu helay hoggaan furfuran oo wadamada fahmi karaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka. Madaxweyne bin Zayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadka ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeena iyo dib u soo celinta taageeradooda ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadku ay ka fulin jirtay dalkeena. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeeda garab istaag ay u muujiyeen shacabka Soomaalida oo ay abaaruhu saameeyeen, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, kaas uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay mid muhiim u ah labada dowlad, islamarkaana qaanad muhiima ugu jira. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay Soomaaliya horaantii 2017 ka fulin jirtay mashruucyo iyo sidoo kale adeegyo bulsho aada u tiro badan, laakiin adeegyadaasi waa ay xirmeen kadib markii ay xiriirka u jartay dowladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana milkiilaha uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaa oo lagu nisbeeyo in uu ahamiyadda koowaad siinayay dowladda Qatar, taas oo xiriir qoto dheer uu kala dhexeeyo dowladda Qatar. Xiriirka kala dhexeeyahi ayaa waxa uu ahaa mid markaasi in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana uu wakiilkaga ahaa arrimaha Soomaaliya ka taagan waqti xaadirkan.
Tallaabooyin dhowr ah ayaa muujinaya in markaasi dowladda Qatar ay iyadu qeyb lixaad leh ka qaadatay in xiriirka loo jaro ama markaasi baylah laga dhigo isku tashigii bulsho ee markaasi lagu taageerayay shacabka Soomaaliya, isla markaana ay wadeen muwaadiniinta Imaaraadka Carabta u dhashay. Dhanka kalena, haddii aynu eegno Muqdisho, waxaa ka dhacaya kulamo gaargaar ah oo markaasi ay yeelanayaan xubno markaasi iyagu raadinayo kuraas haatan lagu fadhiyo ama markaasi uu ka mid yahay kursiga uu haatan ku fadhiyo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaas oo ay u badan tahay in maalmaha fooda nagu soo hayo xilka laga xayuubiyo. Xubnaha kursiga Cumar Finish sida aadka u raadinaya ama u daydayaya oo ay hamigu kaga jirto waxaa ka mid ah, sida aan xogaha ku helayno, gudoomiye hore ee gobolka Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo saaxiib dhowla ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay aada ugu dhowdahay in xilkaasi loo magacaabo. Madaale ayaa sidan oo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir sanadii 2015. Indhawaalaba waxaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka uu ku leeyahay xildhibaan Kulanajiis kusoo baxayay qayladhaan iyo inuu dhibane iska dhigo, maadaama ay dhici karto inay soo baxaan cadeymo muujinayo lugtii uu ku lahaa fal dambiyeedyo baaristooda gacanta lagu hayo, kuwa uu ka mid yahay ama markaasi uu ka geystay hay-addii uu ka tirsanaa ee NISA. Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis waxa uu ku jiraa koox ka tirsaneed hogaanka sare ee NISA, kuwa oo kale ah Fahad Yaasiin, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo nin lagu magacaabo Wadne Qabad, kuwa oo loo haysto dilkii afduubkii Sargaad Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, Kulane iyo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta waxa ay qeyb weyn ka yihiin aqaska iyo dhibaatooyinka lagu hayo gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Ilaa iyo haatan wararku waxa ay tilmaamayaan in uu xildhibaan federaal ah noqday Kulanajiis kama waantoobay inuu koox si gaar ah loo diyaariyey oo dharka ciidanka wata uu diro gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno garoonka Aadan Cadde ayaa sheegaya ama markaasi tilmaamayay maalmo ka hor in ka tirsan nabad sugidda, garaan kuwa ciidanka loo yaqaan Duufaan oo la shaqeynayay Kulanajiis oo horey uga mid ahaa saraakiisha NISA loo xiray dareyska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska qaybta daraawiishta, iyagoo aan fasaxaysanna doonayay inay ka duulaan gobolkaasi u duulaan gobolka Gedo, iyaga oo ka amabixi lahay garoonka diyaarada Aadan Cadde. Balse arrintaasi ciidamada ayaa u diiday oo gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa markaasi lagu wareejiyey hay-adaha amniga ee baaristooda ku shaqada leh. Hadda xildhibaan Kulane waa in lala xisaabtamaa oo xasaanada laga qaadaa, lagana dhagaysan dhibanaha uu iska dhigayo iyo eedaha uu leeyahay waxaa laigu watay ama laiga watay ilaaladii. Xildhibaanka xaq uma laha inuu wato ciidan militari ah oo qoryo boobaha ah ku hubaysan. Ay xildhibaanada waxaa loo ogol yahay in amnigooda ilaaliyaan ciidan booliis ah uu xaq u leeyahay oo loo ansixiyey xilligii baarlamaankii sagaalaad. Isku soo duub, fallaari gilgilasho kagama harto Kulane. Waxaa soo karaya baarista dembiyadii loo tirinayay, kuwaas oo haddii lagu caddeeyo leh cawaaqib xun oo adag. Eedaha uu madaxda hay-adda u jeedinayana waa boor isku qaris iyo isbihinbihin uu dhibano isaga dhigayo, laakiin arrinkaasi waxaa looga baahan yahay in uu fahmo xildhibaan hore, taliyaha haatan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo si aad ah ay isku hayaan kooxihii hore ee waddanka maamulayay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii bishii lasoo dhaafay, xilligaa oo markaasi uu Mahad Salaad qeyb lixaadle ka qaatay xubnihii uu ololeynayay. Mahad Maxamed Salaad waxa uu saaxiib dhow la yahay ama markaasi aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha haatan ee talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad kooxda Damjadiid ee xukunka haatan haysa, islamarkaana hore usoo maamuleysay. Mahad Salaad ayaa muddadii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka hayay waxa uu ahaa mucaarad xarka goos ah, islamarkaana aan geed kula gamban aragtidii siyaasiga ah, isaga oo markaasi dhowr goobood oo kala duwan oo fagaaro ah ka sheegay Hadalla markaasi lid ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka kale ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabaadiino.